Hooyadii horta macaan, aad iyo aad baan kuugu xiisay hooyo. Meel kastoo adduunka joogta waxaan ku leeyahay caafimaad iyo cimri dheerna kuu rajeynayaa. Aad iyo aad baan kuugu xiisay. Intaan kuu xiisay ma soo koobi karayo. Habeen kasta xusuusteeda ku nooshahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meel ba adduunka ka joogtiin. Saa aragtaan, waa la wada dhan yahay galabta. Waa waqti galab eh, ma fahanteen? Gadaal waxaa taagan Enjoya. Enjoya maanta muxuu damacsan yahay?
Maanta waxaa waaye su'aalooyin waali ah ayaan idin soo diyaariyey.
Xaq miyaa heesaas?
Khasab waaye, Muuse.
Enjoy.
Muuse, Muuse, the one and only, my legend, diyaar u tahay mo?
Aad iyo Aad iyo aad. Waa diyaar baan ahay, diyaar iyo nus.
Waxaan doonayaa indhaha wada xiranaysiin.
Enjoy.
Ma fahamtay? Idinkoo indhaha xiran, tusaale oo kale, adi iyo Muuse yaa enjoy eh amal ma enjoy af Soomaali ma naqda.
Yaa enjoy ah.
Ha, labadiina amal yaa xaatay amal aan dhahaa, mogtahay?
Waay.
Gacantas dheh, gacanta saan dheh.
Saana andhaa isla saasuu.
Saasuu dhahaa. Haddii aday tahay, adaa istilmaamay Muuse. Haddii ayay tahayna, ayada istilmaamay. Haddii asiga Muuse yahay, jig aa soo siinay, asaa soo tilmaamay. Misku fahamnay? Fartan waa la rabaa inaa cadaysid.
Saas ah.
Yeah, exactly. Aya, diyaar matiin?
Yes.
Ciyaarta waa inoo bilaawanaysaa hadda ayaa inoo bilaawanay. Muuse, waxaan ka codsanayaa kaamirada ma loo baahna inaa iska eegtid.
Indhaha xira, sax?
Ha, indhahaaga inaa iska xirtid, saas inaa ujeesatid.
Haye.
Okay.
Saasaa ujeesanay, ayadana saas. Ha, khiyaana ma jirta yaa.
Okay.
Ciddii furto karbaashka mujeeda ushan.
Muuse, hadda runta sheeg yaa.
Usha mujeeda.
Adiga runta ka sheeg.
Usha ninkii furo ushaasan garaaca.
Okay.
Aniga garaacis waan u xiisay Ifraax. Aniga aabaha garaaciskan ahay.
Walaal, hadda ilmaha dhashaa garaacaysaa.
May, kuwaas waa ku kuuliya, ma garaacayna. Enjoy I anyway. Su'aalooyina waa ku dhex jiraan yaa.
Okay.
Su'aashan waxay ku socotaa Muuse. Hadduu saxay, adaas ada gacanta saas u taagay ama waa qaldiyaa leedahay. Muuse, magace.
Waxa jirin, waxa jirin haddii oo su'aal jirin Oo haa, oo su'aal calishaan aana jirin haddaa imaado, saanaa dhehe, okay?
Oo sheega. Waa kaay. Muuse, waxaad sheegtaa magaca Ifraax Khaliif, magaceeda oo saddexan.
Magaceeda saddexan?
Ha, indhaha fur, indhaha xirxir.
Indhaha xir, waa xir. Haye.
Sheeke magaceeda saddexan.
Magaceeda saddexan Ifraax Khaliif Cali.
Waa ware.
Ay, masaxay?
Yes.
Beela waay. Okay, haddaba labadiina yaa cunto cunow badan?
Yaa cunto cuno badan?
Haa, hor ka jawaabaya. Okay, labadiina yaa zab jecel?
Sab.
Haa, meel oo laga wicin hadda iska tagaaya zab, I love you zab waay. Aroosada hadda waa kamid tahay, ma fahamta? Zabta tacas. Okay, labadiina yaa habeenkii dhaqsi seexdo? Yaa TikTok badanaa kaniinka labadiina?
TikToka?
Haa.
Waa warey, sheekadan way dheer tahay wallaahi.
Okay, meesha la iska arki doontiin, gadaala ka ogaanaysiin, wax walba waan ogolahay. Labadiina yaa muusig dhegaysto?
Muusiga?
Haa. Labadiina yaraantiisa yaa isku kaadin jiray?
Abo abo, waa iska caddahay taas.
Weligiina labadiina yaa xa ka faktay?
Yaa?
Xa waa fahmi kartiin, xa dhash dhash dhash, idinkoo xanuunsan dama niga fakar. Okay, labadiina yaa dhacdiisa dheerayso?
Da'da?
Haa.
Dha maxaa laga wadaa? Ma fahmin antaas. Abo.
Da'da no.
Yaa dheeraysa yacni?
Yaa dheeraysa?
Too aamusnaa jirtaa, too khayli badan waa jirtaa.
Aya.
Ya ma jirtaa leedahay? Muuse, ha ka jawaabin adina. Muuse no, adina gacmaha la iga jawaabi kartaa adina. Muuse, Ilaahay ka cabsi aqay. Okay, labadiina yaa filin daawado?
Waa waree.
Labadiina yaa YouTube zaa'id u jecel? Labadiina yaa maseer badan? Labadiina yaa laba laba badan? Labadiina yaa mantag badan?
Matag.
Haa. Labadiina yaa badanaa madax xanuuno? Labadiina yaa dawaal yaqaana? Labadiina yaa xiriir badan?
Xiriir sidee?
Yaa xiriiris badan labadiina ka wadaa miyaa, labadeena?
Labadiina yaa xiriir badan?
Xiriir.
Su-aasha ma fasiraya, jawaab aan rabaa. Waa ku soo celinaa walaadan, jawaab waa isiiseen, haddana igu celiya. Labadiina yaa xiriir badan? Labadiina yaa extiisa ama exkeeda la sheekaysto ilaa hadda? Labadiina yaa xasuustiisa hore ilaa iyo hadda ku nool?
Aamus ade. Xasuustiisa hore.
Xabadda xabadeeda camal.
Labadiina yaariyo badan.
Riyo.
Labadiina badan ayaa ooyo. Okay, labadiina badanaa midba midkiisa kale yaa ka xanaajiyo. Labadiina yaa kaftan fiican. Labadiina yaa dhoola caddeyn wanaagsan leh.
Waa waree.
Labadiina yaa qurux badan. Labadiina yaa qalbi nadiif lah. Okay, labadiina yaa push up samayn karo. Labadiina yaa alaabta caloosha samayn kara labadiina.
Caloosha.
Haa. Labadiina yaa pull up samayn karo.
Pull up maxaa la dhahaa?
Boodbooditaan. Ibrahim. Waayahay, waa ogolahay. Okay, labadiina yaa ilka dheerdheer. Labadiina yaa ilkaha uu xiran yahay. Labadiina yaa ugu soo horeeyay Malaysia. Okay, labadiina yaa qol keligiisa degay.
Qol sidee?
Qol Malaysia qaar share inay degan yihiin, qaarna qolka waa lala degan yahay. Waaweynkaa tiimiya. Okay, labadiina markaa yareedeen yaa wax xaday? Oo waalidiintiin wax ma ka soo xaday? Been looshinkaa tiimi. Okay, labadiina labadooda yay u nool yihiin, I mean waalidiintooda. Yes, labada waalid. Maasha Allah. Labadiina yaa u xiisay hooyadiisa ama hooyadooda hadda? Haddaba hal hal daqiiqa haystiin. Qaban fura indhaha. Hal daqiiqa intaa u xiistay si dareen leh ayaad u hadlaysaa, fariin dareen leh ayaad u diraysaa hooyadaadoo inta ku hortaagan oo kale.
Okay.
Haye.
Yaa ku bilaabaya labadiina?
Anaa bilaabaya.
One minute kan ku qabanayaa, anaa xisaabsanayo.
Haye. Horta halkan hooyaday macaan ayaan aad iyo aad ugu xiisay, maadaama aan wax badan ka soo maqanahay waan aad wadankan qurbaha aan iska joogo, qurba nacaska. Hooyaday horta macaan aad iyo aad baan kuugu xiisay hooyo. Meel kastoo adduunka joogta waxaan ku leeyahay caafimaad iyo cimri dheerna kuu rajeynayaa. Aad iyo aad baan kuugu xiisay. Intaan kuu xiisay ma soo koobi karayo. Habeen kasta xusuusteeda ku nooshahay. Aad iyo aad baan ku jeclay hooyo macaan. Ilaahay ku xifdiyaan ku leeyahay meel kastoo joogto. Caafimaadka iyo cimriga Ilaahay kuu siyaadiyo. Mar walba waa kuu soo duceeyaa, salaad walba tukada waa kugu soo duceeyaa. Hooyo macaan, waa ku jeclahay. Intaa jeceshahay in ka badan baan ku jeclahay.
Bas bas, waa ka
Ilaahay ku xifdiyo hooyo.
Maya, maya, maya.
Okay. Hooyaday macaan waxaa leeyahay, waxaa tahay qofka dunida ah ugu jeclahay, waxaa tahay indhahayga, waxaa tahay qayb ka mida jirkayga. Waa kuu xiisay, weliba waxaa kuugu xiisay si aanan qof qof loogu xiisin camal aa kuugu xiisay. Waa ku tabay, waxaa u xiisay kaftankaadii, waxaa u xiisay sheekada iskugu keena bixi jirtay, waxaa kaloo u xiisay cunadaadii macaaneed, waxaa kaloo u xiisay inaa dhabtaada ku seexdo, waxaa kaloo u xiisay inaa ii sheego gabsaartaada aa hubsado yaa oo aan ka carfiyo caraftaada. Waxaa kaloo u xiisay wax walbo oo adiga agtaada yaalo. Aad iyo aadaa kuugu xiisay. Weligay isma dhehaynin hooyada aa muddo 4 sano ka maqnaanaysaa, weligay ismaana dhihi jirin, laakiin Ilaahay ayaa qadaray. Waxaana rajeynayaa in aan wada kulanno mar kale. Ilaahayna waxaa kaaga baryayaa jannadii Firdowso. Dunida qof abaalkaada gudi karto aabi jirinbo. Waxaa ku leeyahay hooyo macaan, I love you so much. Aad iyo aadaa kuugu xiisay, kaftankaada u xiisay.
Okay, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Muuqaalkeena maanta halkaasuu ku egyahay. Aniga hataa dareen ayaa geliseen. Cid walba oo hooyo leh waxaan Ilaahay ugu baryaa in hooyadooda Ilaahay inuu u xafido, cimri Ilaahay inuu wada siiyo, cidda aan lahayna Jannatul Firdowsa inuu ugu waraabiyo.
Insha Allah. Ifraax, maxaa leedahay ugu dambeyntii?
Asxaabta waxaa leeyahay videoga horta intiisa hore xaraabuu ahaa, qaarka dambena wuxuu isku bedelay murug murugu isku bedelay.
Emotional.
Maadaama enjoya oo hooyooyinkeena oo na soo xasuusiyey. Soo marka walaahi waa iska qiiroodaano, aad iyo aad u qalbi jilcanahay. Soo marka waxaan leeyahay videoga intaa ka badan maba sii wadi karnaba, kheyr badanaan ii rajeynaynaa.